Magaalada Laascaanood waxaa lagu soo bandhigay hubkii waaweynaa ee magaalada lagu garaacayay, kuwaasi oo la tusinayo beesha caalamka. Sidoo kale safarka garaadada iyo weliba ujeedada ay safarkaasi ay ka leeyihiin iyo weliba garaadada baxayo falanqeyn kooban baan ku sameyn doona haddii eeba yiraahdo. Puntland waxaa ka qabsoontay doorasho, haddaba xaggee la kala marayaa? Ninkii Deni ahaa doorasho waa qabtay, balse madax xanuun baa uga dambeeyey. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa magaalada Muqdisho, waxaa ka socdo wax aada loogu farxo oo ah in hadda la bilaabay in dawooyinka soo gelaya dalka in la kontaroolo, dhakhaatiirta imaanayo control in lagu sameeyo, maadaama awal isdhexyaac fara badan uu jiray. Haddaba baaritaan iyo howlgallo cusub ayaa dhankaasna ka bilaaban doono. Guud ahaanba xaaladahaasi ayaynu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Waxaan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo wixii aan iloweyn insha Allah ku dari doono. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddaan ku bilowno safarka garaadadu, bal marka hore iyaga aan ku bilowno safarka iyo weliba ujeedada laga leeyahay.
Horta Cukaasha, waa mahadsan tahay. Safarka garaadada qof macaamiisheena ka mid ah nasoo weydiiyey, wuxuuna yidhahday: "War xaggee marayaan garaadadii SSC safarkooda magaalada Muqdisho?" Waxaan leenahay safarkii waa diyaar, garaadaduna waa bixi doonaan. Waxayna iska soo xuleen shan qofood oo ka mid a garaadada, laakiin waxaan ku jirin garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka maqan.
Si fiican. Garaad Cali, si fiican.
Shantooda waxay kala yihiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, Suldaan Mustafe Maxamed Owseed iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi.
Si fiican.
Shantaas qofooda loo soo xulay inay tegi doonaan. Waxaana la sheegay in sidoo kale isimada Khaatumo ayaa dhammaystiray xubnaha baarlamaanka ee SSC Khaatumo, kuwaasoo tiradooda ay tahay 45 xubnood, kuwaasoo lagu dhawaaqayo Maalmo kadib.
Marka meesha dowladda lagu dhisay. Dowlad baa meesha lagu dhisaya.
Waa meesha dowladda lagu dhisay.
Si fiican.
Marka haddii 45 xubnood oo baarlamaanka Baarlaman haddii lagu dhawaaqay, dowladda meesha ka bilaabatay.
45 xubnood baarlamana. Si fiican. Aada weyn.
Dowladda Federaalka Soomaaliya maxay ula tegayaan? Maxaas u qorshaysan SSC?
Waa tan la doonayo dadka in loo bidhaamiyo, maadaama garaado ay tegayaan Intii loo yeeray iskama tegin.
inay ogaadaan Muqdisho. Waa ka.
Laakiin ajenda iyagana wataan, dowladda ajenda wadataa.
Waa ka.
Okay.
Marka waxay codsadeen horta saddex arrin ay wataan garaadada markay gaaraan magaalada Muqdisho. Waxaa loo diyaariyay ciidamo qaas ah oo amnigooda si gooni ah u sugi doono.
usugo
Waxaa laga yaabaa caasimada Muqdisho 3 milyan bar ayaa ku nool. Waxaa laga yaabaa dad reer Somaliland ay taageersan ama inay dhibaato Somaliland intay qarash ku bixiso isimada dhibaato loo geysto. Waxyaabahaas o dhan waa laga hortagaa, jididkan waa loo xiri doonaa. Rag amniga sugo qaas ah oo qaarkood Yurub laga keenay oo madaxweynaha waardiye u ah ayaa waardiyeyn doona garaadada. Haddii aan taas ka gudubno, qorshaha ee SSC iyo garaadadooda ay wataan ula tegi doonaan Villa Soomaaliya waxaa ka mid ah in marka hore horta maamul madax banaan ee Khaatumo la yidhaha in lagu dhawaaqo, inay ogolaato dowladda Federaalka Soomaaliya kuna dhawaaqdo. Midda labaad, in dhaqaaliha beesha caalamku ay bixiso qoondadii ay macnaha Somaliland la qaybsan jireen, in qoondadooda gooni loo bixiyo, islamarkaana lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay ku wareejiso 45-ta xubnood ee baarlamaanka noqon doono, islamarkaana Khaatumo State soo dhisi doono. Midda saddexaad waxaa waaye in ciidamo rasmi ah oo dowladda Federaalka Soomaaliya ka socdo In la geeyo magaalada Laascaanood, maadaama Khaatumo State ay hoos tegi doonto maxaa la dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudahana si toos u hoos tegi doonto.
in la geeyo. Si fiican.
Matalan hadda markaan eegno gobolka Gedo kaleeto, waa Jubbaland ay hoos tagtaa, ciidamo dowladda ay joogo. Jubbaland naftigeeda ciidamada Danab iyo kuwo kala joogo oo waxay hoos tagaan dowladda Federaalka Soomaaliya.
Aad u weyn.
Galmudug ay joogaan, Hirshabelle joogaan. Waxaa marka kuwaana waxay rabaan xataa Puntland ay joogaan oo ciidamada Carabo lagu tababaro oo maxaa la Puntland lagu dhex tababaro dowladdaas kale.
Ama sidaas oo kale iyadana marka inay ciidamo la keeno. Aad u weyn.
Marka waxay dhaheen anagu maadaama dowladda hoos tagno ciidama u baahna. Ciidamadaas marka way codsan doonaan. Saddexda ajende ee garaadada SSC ay wataan waa saddexdaas. Villa Soomaaliya qorshe ama waxay u diyaarisay ama arrimahaas ayaga naftikooda ay horkeeni doonaan garaadada way jirtaa. Laakiin inta badan waxaan diiradda saaraynaa garaadada codsigooda iyo qorshaha ay ayagu ka leeyihiin. Marka garaadada haddii ciidamo la siiyo, magaalada Laascaanood la geeyo, dowladda Federaalka Soomaaliya hoos tagto, baarlamaankooda la dhiso, baarlamaanka madaxweyne soo doorto, markaasi Khaatumo si saas loogu dhawaaqo. Horta SSC sidii ay rabtay way hirgashay. Somaliland ciidamada joogan ayagaa iska tagaya mar haddii meesha baarlamaan yimid, madaxweynena soo socdo, dowladda Federaalka Soomaaliya garaadada ay u tageen oo Villa Soomaaliya ay tegi doonaan. Waxa meeshaas SSC ka hortaagan inay maxaa la dhahaa maamul madax banaan noqdaan ma jirto.
Ma jirtaba, aad u weyn.
Dhaqaalihii caalamkana way kala hadleen, dowladdu waxay ogolaatay in maxaa la yidhaha dhaqaalaha si toosa ay ku wareeji doonto.
Dowladda danta u jirta marka maxay tahay?
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa waaye
Dadka qaar waxay leeyihiin shidaalkii meeshaas laisku haystay mataqaana dowladda iyo aad u qudareynaysayo, Weliba shirkada heshiis lala soo galay baa la sheegaya.
Shirkadahan heshiiska lala galay iyo horta Soomaaliya dhinaca loola soo galay oo hadda Puntland oo kale ku jirto, Jubbaland ku jirto, dhankan koonfurta maxaa la kulli ilaa iyo SSC way ku jirtaa. Marka Soomaaliya dhinaca horta qandaraaska loo wada galay, haddii shidaalka la wada qodana Soomaaliya dhan anfici doonaa.
Waa saas wey.
Marka SSC qayb ay ka noqon doontaa ceelkan Holhol la yiraahdo oo shidaalka laga helay, waxa ku manaafacadi doona oo dhaqaalaha ugu badan ka heli doona horta waa SSC. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya danta ugu jirta waxay tahay horta gooni sutaagka nimanka la yihahdo Somaliland meesha uu ka baxay.
Meeshuu ka baxay.
Ha, arrinta gooni sutaagka wixii dhahay Maadaama ay soo aruureen goboladii kale lasoo aruuray, wixii Maroodijeex waxaan waa isku soo dhamaanayaan, hal gobol ama laba gobol iskugu soo aruurayaan.
maadaama ay hal gobol yihiin.
Marka maamul madax banaan waa dhamaatay ama dowlad madax banaan waa ka dhamaatay meesha. Midda labaad, dowladda faa'iidaysa waxaa waaye maamul ayada hoos tago oo si toosa ciidamadeeda u tegi doonaan oo markaas dhaqaalaha dowladda ku tashanaya iyo wax soo saarka dowladda ku tashanaya ayaa meesha kasoo baxaya, calanka Soomaaliyana wato oo isla markaana aan diidanayn maxaa dhahay calanka SSC iyo kii Soomaaliya is dhinac taagan yihiin. Somaliland madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma tegi karo oo lugihiisa ma geyn karo, in la dhibaateeyo ama in maxaa la yidhahda aan loo ogolaan inuu ka dego ayaa laga yaabaa. Marka SSC hadhow Xasan Maxamed wuu tegi doonaa, wuu ka khudbeyn doonaa, waxay noqon doontaa deegaankiisii, calanka Soomaaliya ayna ka taagan, madaxweynahana derbiyada ayaa lagu xardhaba mar hore Xasan Maxamuud sawiradiisa derbiyada lagu wada dhejiyey iyo meel kasta iyo taalooyinka SSC ayaa lagu wada dhejiyey. Marka Xasan Maxamed wuxuu ka faa'iidi doonaa dowlad maamul goboleed dowladda hoos tagayo oo calanka Soomaaliya wato ayaa halkaas ka dhalan doono, waxayna kamid noqon doonaan dadka horumarka Soomaaliya ka shaqeyn doona ninka Cukaasho.
Aada u weyn, waa mahadsan tahay. Waxaa inoo raacaysaa marka magaalada waxaa lagu soo bandhigay hubka ee lagu garaacay magaalada ee lasoo bandhigay isagan.
Magaalada Laascaanood waxaa lagu soo bandhigay hubkii iyo gantaaladii iyo saanadii military ay ku garaaci jireen. Waxaa ku jiray dheheen qalab laga keenay Jabuutiga, gantaalada ridada dhadheer oo Jabuuti laga keenay, BTM ka ku jiro, baasuukiyaasha, sabanada, qoryaha waaweyn, jiibka, hubka noocyadiisa kala duwan, ku nooca artilleriga, maxaa la yidhaha, hoobiyaha artifiveka loo yaqaan ayaa ku jiro. Marka ay nooc waxay sheegeen intan waa inta ugu yareed ay soo aruuriyeen, laakiin waxay dhaheen magaalada dhan waxaa sheegeen ku barakacay ilaa iyo 250 qofood, 50,000 oo qoys ayaa ku barakacay. Weli meesha 500 oo qoys ayaa degan, dad ayaa weli degan oo hareeraha magaalada degan oo meel dheer aan gaarin, welina magaalada ku tashanayo oo naf ka raadiyay. Marka waxay dhaheen dad baa lagu burburiyey, lagu barakiciyey, lagu dhibaateeyey, lagu duqeeyey, 24 saana ciidamada Somaliland dhibaato u geysan jireen. Marka beesha caalamka ayaa la tusiinayay waxaan inay maxaa la wixii lagu garaacay magaalada Laascaanood ay tahay, waxaana ka mamnuuca in hubkan loo isticmaalo meel kale, wadamo kale ama meelo waxaaba la yuhuud iyo markii las dagaalo wixii loo isticmaali lahaa magaalada Laascaanood loo isticmaalo.
Aada u weyn.
Marka waxyaabahan waxay dhaheen waxyaabaha sida caadiga loo isticmaalo ma ahayn, waa wax mustaqbalka ah un moogiye, laakiin wax dad shacaba loogu talagalay ama guri yar yar oo darbiye iyo bulkeet ka dhisan loogu talagalay ma ahayna dhaheen. Waxaan lagu garaacay magaalada Laascaanood dhibaato aada u weyn ayayna dareemayaan. Waxay sheegeen dhakhaatiirtii laga laayay, waxay sheegeen in iskoolaadka la burburiyey, waxay sheegeen magaalada kala bar inay koronto la-aan tahay, waxay kale sheegeen in dadka shacabka ah ee 250,000 ay ka qaxeen magaalada Laascaanood ee maanta baahi iyo cunto la-aan iyo waxay ku haysatay biyo la-aan ay ku haysato duleedka magaalada Laascaanood. Waxay kale sheegeen in 24 saac askarta ciidamada saraakiisha gantaaladu ay ku dhacayaan. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya leeyahay maamulka Muuse Biixi Cabdi. Waxayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeya aysan u adkeysan doonin nolol xumadaasi, islamarkaana ay go-aan ku gaareen inay dagaal culus ay ku qaadaan ciidamada Somaliland, muddo 7 berina ay iska xorayaan Gooja Caddi, deegaanada kula dhow ilaa Samakaabna ay ka saari doonaan ciidamada Somaliland.
Dowlad goboleedka Puntland waxaa ka dhacday doorasho dimuqraadi ah, taasi oo shacabku ay codeynayeen. Haddaba xageebee doorashadu ay mareysaa iyo weliba codkii dadka shacabka ay dhiibteen oo ahaa golaha deegaanka? Mar kale aan kusoo noqdo Gooni iyo weliba natiijada la kala helay.
Cukaasha, horta waxaa umaleysaa Saciid Cabdullaahi Dan wuxuu ka dhabeeyey maamul goboleedka ugu horreeyey ee maamulka dowladda federaalka Soomaaliya hoos tago ee qof iyo cod sameeya ayuu noqday. Wax weyn ayay arrintaas u noqotay oo dadka taariikh lagu daysado ayay noqonaysaa, maadaama caalamkuna taageeray in dadka siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed oo kamid yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyr ay si toosa u taageereen, islamarkaana soo dhaweeyeen, ay bogaadiyeen qaabkay wax u wadaan Puntland, maadaama qof iyo cod ay meesha ka dhacday, shacabka codkiisana lagu tashtanayo oo markaasi guul ay ku noqonayso. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni waxaa kusoo yeeray war lama filaan ah, iyadoo gobolka Bari iyo gobollo kale uu ka helay codadka ugu liito, islamarkaana xisbiga Mideeye uu hogaamiya Sidiana ayaa kasoo helay meelo fara badan, meelaha qaar 78%, meelaha qaar 72% ayuu ka helay, halka Siciidana 36% iyo 42% oo ka helay meelaha qaar. Siciidana wuxuu ka horeeyaa maxaa la Mudug, gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo ayuu aada ugu horeeyaa, isagoo markaasi ka helay codadka ugu badan meeshaas la dhihi karo. Waxaana lagu tashan karaa halkaas wuxuu ka helay 14 xildhibaan, oo waa meesha ugu muhiimsan oo codadkooda marka la fiiriyo la qiimeeyo waxay noqonaysaa 14 xildhibaan, waa meesha ugu sarreeya, halka xisbiga Mideeya uu ka helay ilaa iyo 8 xildhibaan. Marka meelaha kale oo dhan ba.
Waxaa ku sarreeya xisbiga Mideeye, inkastoo jiraan gobollo weli aan codadkooda la tirin.
Laakiin dadka inta badan waxay dadka hadda gobolka Nugaal oo kale nimankii mucaaradka ay diidanaa waxay lahaan Saciid wuu ku shuban doonaa, laakiin waa la arkay Saciid baasha meesha ka dhacday in baasha Waxba ku helinba.
oo waxba ku helin. Hadda xalay way ka baxeen aaga ciidamada ku jiray Garowe iyo magaalaha kaleeto.
Way yaabeen doorashada dhacday, si fiican.
Waa laga saaray. Doorashada ciidamada waa laga saaray Garowe iyo labada magaalo markii hore laisku qabsaday. Waa laga codayn doonaa, laakiin waxaa la hadlay isimada ayaa la hadlay, waxay dhaheen ninkani culeys weyn maahan, waa ujeedaa meesha aa kasoo baxdeen iyo xildhibaanada hesheen. Marka waa inaa iska daysaan Garowe iyo labada magaalo kale maalmihii hore muranka uu ka jiray dib ayaa lagu qaban doonaa codaynta, waana la sugi doonaa. Garowe waxaa loo malaynaya mucaaradku ku awood badan yahin gaarna xisbiga Mideeye uu hogaamiyey Asad Maxamuud Asad Diyaano, taasoo la dhihi karo Siciid Deni godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen ninka dhaaco kaashay.
Aada weyn Asad Cusmaan Diyaano, waa mahadsan tahay saaxiibkay Gooni. Daawadayaal, intaas baan kusoo afmiirna barnaamijkan kooban ee aan ku dulmeereynay xaaladaha geeska. Muuqaalka sheergara, asxaabtiinana la wadaaga.